Mootooyinku waxa ay ka mid yihiin gaadiidka yaryar ee ku soo badanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ka shaqeeya adeegyada yaryar ee deliveryga, isla markaasina u adeega xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida qaabab kala duwan uga shaqeeya, kuwaasoo qaarkood ay dadka qaadaan. Ayaa goobtani waxa ay qaadaan alaabooyinka yaryar ee sida degdega ah loo gaadhsiinaya goobaha ama xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Warbixintan ayaanu la dhex marnay sida ay bal ugu shaqeeyaan gaadiidkan yaryari, darawallada wada, caqabadaha ay la kulmaan iyo weliba bal muddooyinkii u dambeeyey ee ay ku shaqaynayeen.
Muddo waxaan wadaa 2 sano iyo bar baan wadaa. Maxaa ahayd aan mootada ku shaqaynayey.
Wallaahi mootooyinku aad bay u soo bateen, berigaas way yaraayeen. Shaqaduna aad bay waxaan kuuri berigaa u badnayd.
Walaal, muddadan mootadan baan dee ku shaqeeyaa. Waxaan wadaa iminka muddo 2 bilood ah.
Gaadiidkan yaryar oo hadda aada uga dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa caqabada badan kala kulma adeegsiga wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan u kala xadaysnayn in ay wada isticmaalaan baabuurta iyo gaadiidkan yaryar ee labada taayir ku dhaqaaqa. Sida ay ii sheegeen dhallinyaradani ku ganacsata mootooyinku, waxa u badan ee dhibta ku hayaana ay yihiin baabuurta ay wada adeegsadaan dariiqa.
Caqabado waxaa ka mid ah baabuurta oo kale, caqabado badan bay nagu hayaan. Dadkan waxaan kuhi intaan alaabta qaadno nafarkii qaban lambarkii qaban waaya ama lambarkii xidhmo, caqabado badan bay leeyihiin. Dhaxanta caqabada nagu haysa, roobka caqabado nagu hayaa, jaamka rafaad iyo caqabado badan buu nagu hayaa. Marka waa sidaa.
Idinku jaam ma gashaan? Jaamka caqabada noocyo
Wuxuu nagu yeelanayaa, waxaan kuhi marar baa haadad ma xidhmayaanay. Ma markaas aanu jaamka aanu geli weyno, markastaa jaam geli weyda khatarahaagaa badanaya, khatar baad gelaysa, ilaa meel cidhiidhi isku maqiiqaysaa.
Baabuurta sheegtay inay caqabado.
Haa, baabuur caqabaduhu way badan yihiin. Mar xaadkaygii naga soo booda, meel bay naga soo boodaan, mar xaadkayga noogu yimaadaan, mar waxaan ku annagoo garab calay nagu soo wada celiyaan. Baabuurta caqabado badan bay nagu haysaa. Mootooyinka haddana caqabado badan bay nagu hayaanay. Wallaahi anigu waxaan kuhi waa laygu soo celiyey, markaasaa mootada ila dhacday oo ila rafaaday, wax badan iga soo gaadheen. Marka markii dambena iska dhamaatay, khaladkana isagaa lahaa. Marka haadkiisoo xidhan oo jaam ku jira buu haadkayga igu yimi, markaasuu igu dhuftay. Markaasaan xaggaa u dhacay, markaasaan xoodxoodhay, markaasaa oday kalena wax noqday, markaasaa taraafikadana la geeyey, wixii meesha ka dhacayna isagaa la saaray. Marka anigu wixii gaadhay mootadayda wixii gaadhay waan iska cafiyey, odaygii kalen buu dhakhtarka geeyey. Markaa saasun bay habeen iyo maalin baan xidhnayn. Marka intaasun bay insha Allah.
Intaas waa caqabada
Intaas ayaa soo gaadhay.
Waxaa ka mid ah caqabadaha kale in la kulanno waxa weeye markaad qofkii aad alaab u qaado, telefoonkiiba lagaa qaban maayo. Maxaa yeelay alaabta waxaad la taagnaanaysaa intaas saacadood oo maxaa yeelay caqabadahaasina way jiraan oo macaamiishaanu kula kulanno. Lambarkuu qaban waayaya oo telefoonkiiba lagaa qaban waayaya, alaabtii waad sidanaysaa, meeshiina shidaal baa kaaga baxay oo waa tagtay, alaabtiina la soo noqoto haddana mar labaad shidaal kaaga baxay noqonaysa. Maxaa yeelay adigoo socdo oo gaari dhaafaya, daaqadii lagugu furaya, daaqadii markuu gaadhiga kugu furo, gaadhigii markuu daaqadii kugu furo, gaadhigii kale ahaydka kale ku jiray ayaa ku jiidhaya. Caqabadaha la kulanaa inta badan waa inta waa daaqadaana lagu furayo. Waan leenahay darawaliinta, maxaa yeelay mureehaadiina la socdo wixii haad ku soo jira.
Bal idinku markaad baabuurta dhaafisaan bale laba dhanba ka dhaaftaan oo taa ka waran?
Labada dhan ma dhaafnay, laakiin si dhinaca kale laga dhaafi karaan ku dhaafnaa inta badan.
Horta wax kastoo gaadiidi haad bay leeyihiin markay sii socdaan iyo markay soo socdaanba. Mootada waxay ku xun tahay hadday haadkeeda haysato iyo haddaanay haysanba waxba la iskaga tirin maayo. Adoo haadkeeda haysta gaadhi weynoo cad ku soo doonanayaa, haddaad ka leexato, haddaad halkaa haadkaaga haysatana waad ku baaba'aysaan, haddaad ka leexatana way kula seexanaysaa. Laba daraalaba horta qof wax soo gaadhayaan waa adiga. Gaadiidka waaweyn isagaa khalad leh. Adoo haadkaaga haysta afar gaadhigo cadcad hararaa lagaa soo dhigayaa, kadibna waxay noqonaysaa inaad dhuubto iyo inaad taabsiiso. Soomaad garan? Markaa annagu khalad kama lihin ee baabuurta waaweyn waxaanu leenahay amaanna siiya haddaanu nahay mootooyinka.
Adigu bal si shakhsiyana?
Habeen dhoweed baa gaadhay halkaa anigoo bartaa aynu taagannahay, anigoo marayo haadkayga haystaa ayuu waddada dheegaa soo istaagay. Kadibna waxaan arkaa hadda inuu gaadhigayga istaagay, haadkayga markaa saa u soo galay buu igu dhuftay, way isla keen rogtay. Soomaad garan? Dee waras ka tag baan idhi, waxbaba dee maan odhan, ma garanaysaa. Markaan arkay da inaanan anigu waxna qabin, baashuna yar qalloocsantay, maan toosistay, waan iska tegey.
Dhalinta ku shaqaysata gaadiidkan yaryar oo mararka qaar shaqeeya xilliyada dambe ee habeenkii ayaa ii sheegay in aanay dareemin wax amni darra ah oo ay kala kulmaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, Ee ay u qaadaan alaabooyinka iyo adeegyada ay iskaga kala gooshinayeen xaafadaha magaalada Hargeysa.
Mayaxa magaaladu waa amni, wax caqabada hoose weyn oo waxaan ku xaggaa naga soo wajaha ma jiraan. Maasha magaalada aad baa amnigeedu fiican yahay.
Wallaahi xagga amniga ay maxaa yeelay inkastoo ay yiriin waxaanu kala kulannaa, laakiinse imika dadku way la soo qabsanayaan, way soo ilbaxayaan, wax dhibaatona kala kulannaa halkaa ma jirto. Haa.
Wallaahi iyaga waxaan la kulannaa waxaa layska kaa odhanayaa Hodan Hiilis oo kala kaalay, kadibna qiimihii aad ku xisaabtamaysay qiime aan u dhoweyn ayaa qofkii ku odhanaya. Kadibna waxaa lagu odhanayaa maad mooto ahayn, ma tagsi dhaweeyaa baa tahay? Oo adar mootadu ma biya ku shaqaysaa, miyaanay shidaal ku shaqayn? Midda kale miyaanan masaariif doonayn anigu? Soo maad garan. Waxaa loo haystaa qof dee wax iska imanayo oo aan waxba ka dawaahayn ayaa badanaa dadku u haystaan moogta waxay inay gaadiid tahay oo si qof lu ku yimi oo kale bas la soo raacay alaabtii moodayaan. Waxayna baatrool ku shaqayso qofkuna soo shaqo tegay oo masaafaba masaafada ka fogtahay xisaabu ku xisaabtamayaanay dadku fahansaneenba. War waa mootay hooba iska kaa odhanayaan.
Mootooyinka oo hadda qayb ka ah gaadiidka sida guud ugu shaqeeya dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa sanadadii u dambeeyey noqonayay kuwa kusoo badanaya magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.